Maareeye ku-xigeenka guud ee shirkadda diyaaradaha ee waddankan Jabuuti, Mudane Ciise Guddi Xaaji, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa saaka ka degay gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland. Safarka wakhtigan ayaa ujeeddadiisu ahayd inay xadhigga ka jaraan xafiis cusub oo Air Jabuuti ay ka furatay magaalada Boosaaso. Wafdigani markii ay ka degeen magaalada Boosaaso, waxaa qolka marti sharafta ku soo dhoweeyey wafdiga reer Jabuuti guddoomiyaha gobolka Karkaar Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo saraakiil kale oo kala duwan. Guddoomiye Dhado oo halkaasi saxaafadda kala hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan garoonka Boosaaso oo aanu muddo sugaynay Air Jabuuti. Marar badan muxuu ahayde halkaa ay warkeedu u yimi oo muxuu ahayde dhowr jeer delegation ka yimi, wafdi ka yimi, laakiin saaka waxaanu qiraynaa in arrintaasi ay soo dhammaatay oo CEO-ga ninkii ku xigay Air Jabuuti uu halka muxuu ahayde socdo iyo wakiilka gaarkaa ee Air Jabuuti, Mudane Cali Cabdi Awaare, oo muxuu ahayde reer Puntland oo siyaasi oo caan ah. Waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawaada muxuu ahayde Puntland iyo gaar ahaan madaarka caalamiga ee Boosaaso. Runtiina reer Puntland waxay xiise gaara u qabaan connectionka Jabuuti iyo Puntland oo xiriir ganacsi iyo mid muxuu ahayday kaleba uu kala dhexeeyo reer Jabuuti inuu muxuu ahayday diyaaraddan ay fududayso. Guud ahaan reer Puntland waxaanu jecel lahay sida muxuu ahayday muwaadiniinta muxuu ahayday reer Jabuuti ay xajka u gutaan waajibaadkooda inay noo sahasho Air Jabuuti inaanu u gudanno xajka. Waxaanu dhankayga ballan qaadaynaa, anoo magaca dowladda ku hadlaaya iyo kayga gobolka iyo degmada Boosooda aan joogaba, inaanu shirkaddaa u sahallo wax allaale wixii imkaaniyaad ah ee xag dowladeed iyo xag dadba looga muxuu ahayday naloo ka baahdo.
Maareeye ku-xigeenka shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti Ciise Guddi ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadal mahadnaq u badnaa, waxaanu yidhi:
Horta waad mahadsantihiin sidaa wanaagsan noo soo dhaweyseen, aad nagu soo dhaweyseen airportka Boosaaso. Waana ka mahadnaqayaa ninka governeerka regionka iyo kalkaaliyaashiisa, mudanayaasha meesha iskugu wada yimiday, directorka handlinga airportka Boosaaso. Ideelkiinba horta waan salaamayaa. Ta kale, salaam weyn madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle niga sidoo ayaan nii dhiibayaa, isagoo mar walba ku faraxsan soo dhaweysta iyo xidhiidhka ka dhexeeya Soomaali weyn iyo Puntlandba. Waad ku mahadsantihiin. Ta xigta, maareeyaha guud Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi ee Air Jabuuti wuuni soo salaamayaa. Ta kalena waa mar walba mahad buu nii soo celinayaa. Annagoo biroogii mar hore ka furnay, haddana maanta dib u furayno. Flightkii ugu horreysana maanta aan bilownay. Wixii maanta ka dambeeyana aan laba rixladood aan ka samayn doono Muqdisho, Boosaaso Jabuuti, oon isku xidhi doono in Addis, Cadan, Khartuum, markaa xigana Dubay, Jidda, Qaahira.
Siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo isna ka mid ahaa marti sharaftii la socotay diyaaradda ayaa isna yidhi:
Maanta annaga farxad bay noo tahay diyaaraddii Air Jabuuti inay bilowdo flightkeedii ugu horreeyey oo ay ku imaanaysay Puntland, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Soomaaliya. Runtii oo waxaa la odhan karaa waa farxad bay u tahay ganacsatada iyo bulshada ku nool deegaanadan gobolka Bari, khaasatan Puntland. Waxa weeye sida hadda la tilmaamayey, diyaaraddu waxay usbuucii hadda ku bilaabaysaa baan filayaa laba flight oo toos noqon doona oo Boosaaso Jabuuti toos ah.
Dadkii safarkaasi lagu marti qaaday waxaa ka mid ahaa fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac. Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, magaalada Boosaaso.